أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 49aad ee isla suuradda. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi innii lakum nadiirun mubiin. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay Nuuxan nabi Nuux ayaan ilaa qowmihi qoladiisa u dirnay. Innii aniga lakum idinka nadiirun mid digayaan ahay mubiinun digiddiisa ay caddahay. Anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha alla mooye. Innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna waxaan idinkaga baqi cadaaba yowmin maalin cadaabkii yoomka oo aliimin kulul. Faqaala almala'u koox waxay yidhaahdeen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min qowmihi qoladiisa xaal ay ka mid yihiin maa naraaka kuma aragno niyahowni ilaa basharan bini aadam oo milanaa annaga nala mid a mooye. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina qoladii mooye hum ayaguba araadilunaa noogu liitay baadiya ra'yi ra'yiga bilowgiisa ayayna kugu raaceen. Wamaa naraa ma aragno lakum idinka inuu idiin sugnaaday calaynaa korkannaga min fadlin wax ziyaada ah bal nadunnukum waxaan idin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegayo. Ee suwarka makigaa sida lagu yaqaano Ilaah subxaanahu wa tacaala qisas badan oo ambiyadiisa qaar ka mida ayuu kaga qiseeyaa. Suuraddanna waa suuratu makiya ah, isla markaana caqaa'idka iyo towxiidka ayaa u badan waxa ay ka hadli. Caqiidadana waxyaabaha lagu xoojiyo ayaa waxaa ka mid oo Ilaah uu ku xoojiyo ummadihii hore wixii soo maray. Ambiye horeu Rabbi soo diray, ummaduu u soo diray, ummadahaasi iyo ambiyadaasi wixii ay kala kulmeen iyo ambiyadii iyo ciddii raacday waddadii u dambaysay ee la mariyey, ciddii caasigarowday waddadii u dambaysay ee la mariyey. Rasuul Ilaah uu soo diro, rasuulkii ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux buu ahaa, ayuu qisadiisa Rabbi bilaabay. Wuxuu u sheegay qoladii inuu rasuul yahay, waa yahay laba arrimoodna laga doonayo. Labada arrimood mid waxa weeye rasuulnimadiisa inay rumeeyaan oo inuu rasuul ayaga u yahay inay rumeeyaan inay waajib ku tahay. Arrinka labaad, arrinkii loo soo diroo ah towxiid oo Ilaah mooye cid kale inayan caabudinoo cibaadada Ilaah ay u goonni yeelaan. Labadaa arrimood ayuu u sheegay. Saddex arrimood ay ku radiyeen. Waxay yidhaahdeen niyahow rasuul ma noqon karaysid, kaamana yeelayno. Sababka waxa weeye horta bini aadam annaga nala mid aad tahay, basharna la mid aad tahay, basharna Ilaah rasuulka ma dhigo, saasay ku wadaan. Waa yahay oo wax bini aadam inuu bini aadam kale u soo diro ma suuroobayso. Arrin labaad, dadka adiga ku raacay ee ku rumeeyeyoo warkaaga yeelay dadkii liitay weeye. Dad liito oo dadkii noogu liitay madaxdii iyo dadkii maalqabeenka ahaa iyo dadkii nabadoonnada ahaa iyo dadkii qabaa'ilka u tarinaya ma aha waxa ku raacay. Ee dad iska liitay iska caadi ayaa ku raacay. Waxayna kugu raaceen baadiya ra'yi, ayagoon fikirin ayay ku raaceen. Arrin labaad weeye. Arrin saddexaad, adiga iyo kuwa ku raacayba waxaad nagu dhaantaan lama arko. Niman madaxa ma aydan ahayn, nabadoonna ma aydan ahayn, maalqabeen ma aydan ahayn. Waxaad nagu dhaantaanoo idinka laydinku doorto madax adiga lagaaga soo dhigo oo rasuul lagaaga soo dhigo, annaguna aan rasuulna looga dhigin, wax meesha yaalla ma aha. Inaad been sheegaysaanna way nala tahay. Arrinkaasay yidhaahdeen. Jawaabtu bixiyana waa arki doonnaa. Walaqad arsalnaa waxaan dirnay Nuuxan nabi Nuux ayaan ilaa qowmihi qoladiisa u dirnay. Innii aniga lakum idinka nadiirun mid idiin digayaan ahay mubiinun digiddiisa ay caddahay. Anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha alla mooye. Innii aniga akhaafu waan baqaya calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqi yoomka oo aliimin kulul. Faqaala almala'u koox waxay yidhaahdeen aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi Nuux qoladiisa xaal ay ka mid yihiin maa naraaka niyahow kuguma ogin ilaa basharan bini aadam oo milanaa annaga nala mid a mooye wax kale kuguma ogin, bini aadam nala mid aad tahay. Wamaa naraaka kuguma ogin ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina qoladii unbaa ku raacday hum ayaguba araadilunaa noogu liitay, dadkii liitay ayaa ku raacay. Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisayna kugu raaceen oo ayagoon fikirin bay iska kaa raaceen. Wamaa naraa maba aragno lakum idinka inuu idiin sugnaaday calaynaa korkannaga min fadlin wax ziyaada ah. Sabab laydinku doortaa meesha ma yaallo, madax ma aydan ahayn, maalqabeen ma aydan, maxaa laydinku dooranaya? Bal nadunnukum waxaan idin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaya inaad tihiin. Qaala wuxuu yidhaha Nabiyullaahi Nuux yaa qowmi qoladaydiyey ara'aytum bal ii warrama In kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad oo min rabbii Rabbigay xaggii ka ahaaday mid ku sugan, oo aataanii Rabbi uu i siiyey raxmatan nabinimo min cindihi agtiisa uu iga siiyey, oo fa cummiyat laydinka qariyey calaykum dushiinna, anulzimukumuuhaa miyaan idinku waajibin karnaa, midinku khasbi karaynaa, walxaal antum idinkoo lahaa rumayntaasi kaarihuuna diidan. Wayaa qowmi qoladaydiyay laa as'alukum idin weyddiisan maayo calayhi risaalada gaarsiinteeda maalan wax hoola idin weyddiisan maayo. In ajriya abaalkaymaba uusan ahaanin ilaa cala aladii allihii dushii mooye, ilaa cala Allaahi alla dushii mooye. Wamaa ana anigu bitaaridi aladiina qoladii mid eryaya ma ihi aamanuu mu'miniinta ahaa. Innahum mu'miniin mulaaquu waxay la kulmayaan rabbahum, mulaaquu rabbihim rabbigooday la kulmi doonaan. Walaakinnii aniga araakum waxaan idinku arkaa qowman qole inaad tihiin, qolada oo tajhaluuna jaahiliina. Wayaa qowmi qoladaydiyay man axadkeebaa yansurunii ii hiilinaya min Allaahi alle xaggii yaa iiga hiilini in taradtuhum haddii aan eriyo. Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin. Walaa aquulu lakum idin dhihi maayo cindii agtayda waxaa ku sugan khasaa'inullaahi ilaah bakaarihi. Walaa aclamu ma ogi alghayba waxa maqan ma ogi. Walaa aquulu idin dhihi maayo innii aniga malakun malag baan ahay. Walaa aquulu dhihi maayo liladiina qolada tasdarii ay liidi acyunukum indhihiinna ay liidayso, lan yu'tiyahumullaahu alla siini maayo khayran wanaag siini maayo idin dhihi maayo. Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaanaa bimaa waxa fii anfusihim naftooda ku sugan. Innii aniga idan haddaan sidaa u dhaqmo la min aldaalimiina daalimiinta mid ka mida ayaan ahay. Nebiyullaahi Nuux qoladii hadalkoodii ayuu radinayaa. Wuxuu ka bilaabay niman yahowni waxaa isweydiina Ilaah hadduu ii naxariistay, rasuul iga soo dhigay, diintan la ii soo dhiibay, idinku aan rasuul idin ahay oo arrimaha aan idiin sheegay ay waajib idinku tahay, laakiin aad diiddaan oo yeeli mayno aad tidhaahdaan, miyaan idinku laasimin karaa? Miyaan idinku waajibin karaya? Ma idinku khasbi karayaayo iimaan qalbiga inaan idiin geliyo miyay suuroobi? Maya, ma suuroobayso. Halkanana ogaada, wax hooloon idinka doonaya lama arko, shilin idinkama rabo. Risaaladan iyo diintan wax adduunyada la keeno wixii ugu qaalisanaa u yahay bilaash ku qaata. Waxaan idinka rabo lama arko. Haddaad diiddaanna dee xoolo ima idin siinaynin markii horeba, waxaad iga goosanaysaanna lama arko. Waa yahay, Ilaah ayaan ajirkayga ka sugayaa, asagaana ajirkayga isiinaya. Qoladan aad leedihiin waa ay aad liidaysaan oo aad leedihiin waxaa ku qoladii kugu ugu liitay ayaa ku rumeeyey aad leedihiin. War aniga liidnaantooda iyo sheekadaa maxaa iga gale? Inay mu'miniin noqdaan keli weeye waxaan doonayo. Amaa adduunye ahaan inay u liitaan, waxay haystaanna uu yar yahay, madaxna ayan ahayn, waxaase hool ii taalla ma aha. Ilaahna arrimahaasi kumaba xisaabtamo. Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu kula xisaabtamaa iimaan iyo iimaan la'aan. Ruuxa mu'min inuu noqdu toosnaado iyo inuu mujrim noqde caasigaroobo keliyuu kula xisaabtamaaye. Ninkani adduunye miyuu leeyahay, madax miyuu ahaa, ma aha, waxaasi kulama xisaabtamo Rabbi. Arrimaha aad leedihiin bashar baa tahay, bashar baan ahay bilaa shaki. Ani miyaa idinku dhahay malag baan ahay? Waa yahay, madax baan ahay miyaan idinku dhahay? Haybka iyo waxyaabaha maqan ayaan ogahay miyaan idinku dhahay? Waxaasoo idinma ihi. Waxaan ahay bini aadam idinla mid ah bini aadamnimada, laakiin waxaan idinkaga beddel lahay rasuul la soo diraan ahay, risaalada iyo waxyigaan idinkaga beddel lahay. Amaa abtir ahaan haddii la yidhaahdo bashar bini aadam ahoo inay hebel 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 aho ilaa Aadam ku abtirsanaya ayaan ahay. Waka wayaa qawmi qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qoladaydii ara'aytum bal ii warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan, daliilkaasoo min rabbii xagga Rabbiga ay ka yimid. Wa aataanii Rabbi uu i siiyey raxmatan raxmad nabinimuu i siiyey, min cindihi agtiisa ayuuna iga siiyey. Fa cummiyat idinkuna waa laidinka qariyey calaykum dushiinna, nabinimadaasi waa laidinka qariyey oo rasuul inaan ahay waa diiddeen. Anulzimukumuuhaa miyaan idinku khasbaynaa? Walxaal antum idinku lahaa rumaynteeda kaarihuuna kuwa diidan aad tihiin. Wayaa qowmi qoladaydii laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda maalan wax hoolaa idin weydiisan maayo. In ajriya abaalkaymaba uusan ahaanin ilaa cala Allaahi alla dushii mooye. Wamaa ana aniga bitaaridi aladiina qoladii mid eryaya ma ihi aamanuu mu'miniinta ahaa. Innahum mu'miniintaasi mulaaquu rabbihim rabbigooday la kulmi doonaan, isagaana abaalinaya. Walaakinnii aniga araakum waxaan idinku arkaa qowman qole inaad tihiin, qolada oo tajhaluuna jaahiliina, sida loo xisaabtamo waad ka lidataan. Wayaa qowmi qoladaydii man yansurunii yaa ii hiilinaya min Allaahi alla yaa iiga hiilini in taradtuhum mu'miniinta haddaan eriyo. Afalaa tadakkaruuna miyaydan waanay qaadanaynin. Walaa aquulu lakum idinku dhihi maayo cindii agtayda waxaa ku sugan khasaa'inullaahi ilaah maalkiisa anaa gacanta ku haya idin dhihi maayo.
Walaa aclamu, ma ogi, alghayba, waxa maqanna ma ogi. Walaa aquulu, dhihi maayo, innii aniga malakun, malag baan ahay idin dhihi maayo. Walaa aquulu, ku dhihi maayo, liladiina qolada tasdarii ay liidi acyunukum, indhihiinna ay liidi ood xaqiraysaan, lan yu'tiyahum allaahu, alla siini maayo, khayran, wax khayr ay siini maayo dhihi maayo. Allaahu allah aclamu, aad u og, bimaa waxaa fii anfusihim, naftooda waxaa ku sugan, qalbiga waxaa ku sugan rabbi ku xisaabtamaa. Innii aniga idan haddii aan sidaa idiin idhaahdo la min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mida ayaan noqonaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad la murantay, fa agtarta, waxaad badisay, jidaalanaa, murankaannagii. Fa'tinaa, noo keen, bimaa waxaa tacidunaa aad noogu goodini, in kunta, waa haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala Nuux wuxuu yidhi: innamaa ya'tiikum, waxaa idiin keeni, bihi, waxaa lidinkugu goodinaya, allaahu alla idiin keeni, in sha'a, waa haddii uu doone. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina, kuwa carari kara ma tihidiin. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, nasaaxadayda, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum, idinka aan idin naseexeeyo, in kaana allaahu, alle haddii uu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idiin baadiyeeyo. Huwa alle ayaa rabbukum, rabbigiinna ah, wa ilayhi, alle xaggiisa ayaana turjacuuna laidin celini. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, wuu been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa: in iftaraytu, haddaan been abuurtay, fa calaya, dushayda ayuu ahaaday, ijraamii, been abuuradkaa dembigiisa dushayda weeye. Wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxaa tujrimuuna aad ku dambaabaysaan. Sidaa wanaagsan markuu uu naseexeeyey Nebiyullaahi Nuux, waxay ku jawaabeen, waxay yidhahdeen: Nuuxow, warkoo dhan jooji, muran baad naga badisay. 1000 sano oo 50 sano dhiman ayaad muran la soo taagan tahay. Ilaahay keli ha la rumeeyo, waxyaabahan aad caabudaysaan, waddi iyo suwaac iyo waxyaabahan iska daaya, arrintaas muran ayaad nagala dhammaan weyday. War waxaad kee sheegi waxa aad noogu goodini oo soo ma lihid innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliimin, maalin kulul cadaabkeedaan idinkaga baqi, cadaabka noo keen, farta naga saar. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi: war cadaab anigu ma hayo, wax liii soo dhiibe weeye waxaan idiin keenay, laakiin sidan aad u dhaqmaysaan haddaad ku waddaan, Ilaah baa idiin keeni, waa haddii uu doono Rabbi. Sideedana naseexa iyo wanaag baan idinla doonayaa, aniga waa idin naseexaynaya, khayr baan idinla raadinaya, laakiin waxba tari mayso mar haddii baadinimo inta aad doorateen Ilaahna uu idin baadiyeeyey, cid idiin hanuunin karta lama arko. Waa wuu been abuurtay hadday leeyihiinna been bay ku sheegayaane waxii lagu soo dejiye weeye Nuux. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay, fa agtarta, waad badisay, jidaalanaa, murankanagina waad badisay. Fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodini noo keen, in kunta, waa haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala Nuux wuxuu yidhi: innamaa ya'tiikum, waxaa idiin keenayaa, bihi, cadaabka, allaahu alla idiin keeni, in sha'a, waa haddii uu doone. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina, kuwa fakan karaya ma tiidiin, cajisgelin karaya, dhuuman karaya. Walaa yanfacukum, idinna anfici maayo, nusxii, aniga naseexadayda iyo khayrla doonidayda, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum, idinka idin naseexeeyo, in kaana allaahu, alle haddii uu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuwiyakum, inuu idiin baadiyeeyo. Huwa alle rabbukum, rabbigiinna weeye, wa ilayhi, alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celini. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, wuu been abuurtay Nuux, ama Nebi Moxamed baa been abuurtay? Qul waxaad tidhaahdaa: in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay, fa calaya, dushayda waxaa ahaaday, ijraamii, dembigayga dushayda weeye. Wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxaa tujrimuuna aad ku dembaabtaan. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu, sha'niga inuu yahay, lan yu'mina, rumayni maayo, min qowmika, qoladaada kaa rumayni maayo, ilaa man qola mooye qad aamana, rumeeyey. Falaa tabta'is, ha murgin, bimaa shay yafcaluuna aysan bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynay. Wasnac, samayso, alfulka, markab, biacyuninaa, ilaalintannada ku samayso, iyo wawaxyinaa, u sheegiddannadii. Walaa tukhaatibnii, hana igula hadlin, fi ladiina, qolada, dalamuu, dulmiga sameeyey, innahum ayagu muqraquuna, kuwa la qarqinaya weeye. Qoladii Nebiyullaahi Nuux muddo dhan hadduu joogay wax yarna ay ka rumeeyeen, wixii rumeeyey wax yar ah weeyaan. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamalihi. Nabiyullaahi Muuse ahaa, Nebi Nuuxna waxay ka rumeeyeen dad yar bay ahaayeen. Haddaba dad yar haddii ay rumeeyeen, Ilaah baa wuxuu u waxyooday: Nuuxow, intan hadda ku rumaysay mu'miniinta ah mooye hal qofoo dambe kuma rumayn doono. Khalaas, hal qof oo qoladaa ka mid oo iimaan laga sugaya ma jiro. Markaasuu habaaray oo Ilaah markuu u sheegay inayan cid dambe rumayn doonin ayaa wuxuu ku habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Hal qof Ilaah ha kaga tegin dhulka halaag.
Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Haddii ay qoladan sii noolaadaan, dadka ay dhalayaanna faajir bay noqonayaan, intan mu'miniinta ana way sii fasahaadinayaan. Marka Rabbiyow qoladan halaag. Markaasaa waxaa loo sheegay qolada waa la halaagi doonaa oo ducadaadii waa la aqbalay, ee waxaad samaysataa markab, markab samayso. Haddaba Nebi Nuux laba arrimood ayaa haysta. Mid weeye, weligii markab ma samaynin, oo markab samaysu dee aqoon buu u baahan yahay. Tan labaad, qolyahan mufsidiinta ee ka soo horjeedo waxaan uu samaynaya maalin walba inay ka jejebiyaan sooma dhici karto. Labadiiba Ilaah baa u ballanqaaday, biacyuninaa wa waxyina. Biacyuninaa, annagaa ku ilaalinaynaa, waxba ma yeeli karayaan, adigana waxba ku yeeli maayaan, markabkana waxba yeeli maayaan. Wa waxyinaa, annagaana kuu sheegaynaa sidaad u samayni, oo shay walba iyo musmaar walba iyo loox walba meesha aad gelini annagaa kuu sheegayna. Nebiyullaahi Nuux sidii buu markabka ku samaystay. Wakaa wa uxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu sha'niga inuu yahay lan yu'mina, rumayni maayo, min qowmika, qoladaada kaa rumayni maayo, ilaa man qof mooyee qad aamana, horay u rumeeyey. Ee falaa tabta'is, ha murgin, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynaya ha ka murgin oo dan ha ka yeelani. Wasnac, samayso, alfulka, markab samayso, biacyuninaa, ilaalintannada ku samayso, wawaxyinaa, u sheegidda aan kuu sheegayna ku samayso. Walaa tukhaatibnii, hana igula hadlin, fi ladiina, qolada, dalamuu, dulmiga sameeyey. Ilaahu qolada iska daa ha dhihin, innahum, qoladaasi, muqraquuna, waa la halaagi, waa la qarqini. Wayasnacu, wuxuu samaysanayey Nebiyullaahi Nuux, alfulka, markabkii ayuu samaysanayey. Wa kullamaa mara, mar kasta oy soo mareen, calayhi Nuux mala'un, koox oo min qowmihi, qoladiisa ka mid ah, sakhiruu, way jeesjeesayeen, minhu, Nuux ayay ku jeesjeesayeen. Qaala Nuux wuxuu yidhi: in taskharuu, haddaad jeesjeestaan, minaa annaga, fa innaa annaguna naskharu, waan jeesjeesi doonnaa, minkum idinka, kamaa taskharuuna, sidaad u jeesjeesaysaan. Fa sawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaan, man yaatiihi, qofku u imaado, cadaabun, cadaabka oo yukhsiihi, dullaynayo, oo wayaxillu, uu degayo, calayhi korkii, cadaabun, cadaabka oo muqiimun, daa'imaya. Nebiyullaahi Nuux markabkii samaysigiisuu bilaabay. Qoladan dan ha ka yeelanin, ku rumayni maayaasoo lama dhihin. Wacdi iyo diin iyo tawxiiduu u sheegu iska joojiyey. Khalaas, wacdigii waa ka joojiyey. Markab samaysiguu bilaabay. Markaasay soo marayaan isagoo markab samaysanaya, waa ku jeesjeesayaanoo waxay leeyihiin: akunta najaaran bacda an kunta nebiyan? Intaadan nabi ahayd kadib geeda qorow maad noqotay haddeer, oo nin muxuu ahaa tumaalaad noqotay miya? Nabinimadii waa iska dhaaftay ee tumaalnimadii isu beddeshay. Arrintaasay ku jeesjeesayaan. Isaguna wuxuu leeyahay: waa iska jeesjeesa, walle waa idinku jeesjeesi doonnaa annaguna, waadna arki doontaan waxa idinku dhaco. Wayasnacu, wuxuu samaysanayey, alfulka, markab ayuu samaysanayey. Wa kullamaa mara, marka ay soo maraan, calayhi Nuux mala'un, koox oo min qowmihi, qoladiisa ka mid ah, sakhiruu, way jeesjeesayeen, minhu, Nuux ayay ku jeesjeesayeen. Qaala Nuux wuxuu yidhi: in taskharuu, haddaad jeesjeestaan, minaa, annaga aad nagu jeesjeestaan, fa innaa annaguna naskharu, waan jeesjeesi doonnaa, minkum idinka, kamaa taskharuuna, sida aad nagu jeesjeesaysaan oo kale. Fa sawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaan, man yaatiihi, qofku u imaanaya, cadaabun, cadaabka oo yukhsiihi, dullaynayo, oo wayaxillu, uu degayo, calayhi korkii, cadaabun, cadaabka oo muqiimun, daa'imaya. Xataa idaa jaa'a, markuu yimaado, amrunaa, amarkanaga, oo wafaara, uu burqado, attanuuru, tinaarkiina uu soo burqado, qulnaa, waxaan nidhi: ixmil, qaad, fiiha, doonta waxaad ku qaaddaa, min kullin, qayb kastaba, zawjayni, lamaana, itnayni, ee laba ah, wa ahlaka, ehelkaadana qaad, ilaa man qola mooye sabaqa uu u horreeyey calayhi korkii alqowlu, hadal. Waman qolana qaad aamana, mu'min noqday. Wamaa aamana, maba ayan rumaynin, macahu, Nuux micii, ilaa qaliilun, wax yar ayaa rumeeyey. Nebiyullaahi Nuux ee doontii buu dhammaystiray. Hadduu dhammaystiray, waxaa la yidhi tanaarkaas, yacni meesha rootiga lagu dubo, mukaatiga meesha lagu dubo, islama ilaa dab baa waagaa lagu dubi jiray oo aad u kulul. Meeshaa fiirso, soo dab kama shidna? Haa. Meeshaasoy biyo ka soo burqadeen markaad aragto, meeshii dabka ka shidnaayaa biyo ka soo burqanayaan. Biyo markay ka soo burqadaan ood aragto, wakhtigii halaagga waa la taagan yahaye. Wax alla wixii mu'min ahaa, ehelkaada, makhluuqa oo dhan lab iyo dhidi ka qaad, yacni mu'miniinoo idil wada qaad, ehelkaadana qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Qolo laakiin ehelkaada ka mid oo aadan qaadi doonin oo halaagsamaya ayaa jira. Kow, waxaa kaloo qaadaa makhluuqa adduunyada ku nool, quraanjaa u yar, xayawaankan ugu weyn isku dar, lab iyo dhidi ka qaad, yacni tafiirta si ayan u go'in ka qaad, ilaa wax walba waa la halaagi rabaaye. Nebiyullaahi Nuux doontii buu agjoogsaday, waxaan u jeedaa tinaarkii buu agjoogsaday.
Markuu soo burqadu arkay yuu qoladii qaaday wakaa. Xataa idaa jaa'a marka uu yimaado amrunaa amarkanaga marka uu yimaado oo wafaara uu soo burqado atanuuru tanuurkii uu soo burqado, qulnaa waxaan nidhi ixmil qaad fiihaa doonta waxaad ku qaaddaa min kullin qayb kasta oon la isu idaafaynin, min kulli zawjayni in la yidhahdo la isu idaafeeyana waa qiro, laba nooc laba lamaano kasta, ama min kullin qayb kasta zawjayni lamaane qaad, lamaanaha oo inayni laba ah, waa xayawaanaadka kale oon bini aadamka ahayn, wa ahlaka dadkaadana qaad, ilaa man qolo mooye sabaqa uu u hormaray calayhi korkii alqowlu in la halaagaya ay u hormarto dadkaada ka mid ah, waman qolana qaad aamana mu'min noqday, cid alle ciddii mu'min noqotana qaad. Haddaba yaa mu'min noqday? Wamaa aamana maba rumaynin macahu Nuux micii ilaa qaliilun wax yar ayaa rumeeyey. Wa qaala nabi Nuux wuxuu yidhi irkabuu fuula fiihaa doonta fuula, bismi illaahi ilaah magicii ayuu ahaaday majrihaa socodkeeda iyo wa mursaaha istaaggeeda, ina Rabbii aniga Rabbigay laghafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimun naxariisanayo wey. Nabiyullaahi Nuux qaadi doonta fuuluu yidhi. Haddaba doonta waxay ku dhex socotaa biyihii soo maaha, marna inay socoto marna ay istaagto ayaa la doonayaa. Marka la socodsiinayo bismillaahi baa lagu socodsiinay, oo marshada ama geerka lagu socodsiinayo waa bismillaahi, bariga lagu joojinayaana bismillaahi weeye. In la joojiya marka la doonayana Nabi Nuux ayaa bismillaahi le waa istaagi, inay socoto marka la doonayana bismillaahi weeye. Waka wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux irkabuu fuula fiiha doonta fuula, bismillaahi ilaah magicii ayuu ahaaday majrihaa socodkeeda iyo wa mursaaha istaaggeeda, ina Rabbii aniga Rabbigay laghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisanaya wey. Wahiya doontii tajrii way soconaysay bihim khalqigii ayay la soconaysay, fii mawjin hir dhexdiisa ayay kula soconaysay, hirka oo kaljibaali buurahoo kale la mid ah. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux rabbahu ibnahu wiilkiisa ayuu u dhawaaqay. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa fii maczilin meel fog mid ku sugan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow irkab fuul macanaa annaga nala soo fuul, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay ha ka mid noqonin. Qaala wuxuu yidhi wiilkiisa aawii waxaan u dunmayaayoon aadayaa ilaa jabalin buur, buurta oo yacsimunii iga ilaalinaya min almaa'i biyaha iga ilaalinayo. Qaala Nuux wuxuu yidhi laa caasima wax ilaalin karaa alyowma maanta kuma sugna min amrillaahi amarka alla kaa ilaalin karo, ilaa man qof mooye raxima naxariistay. Waxaala wuxuu xidhay baynahumaa dhexdooda almawju hirkii ayaa xidhay, fa kaana wuxuu noqday min almuqraqiina kuwa la halaagaya ayuu ka mid noqday. Nabiyullaahi Nuux dadkii hadduu doonta saaray wiil asaga uu dhalay oo Kancaan la yidhaahdo caasi garaysnaa kaafir ahaa ayaa doontii intii la fuulaya isagoo dhan kale u orday. Nuux baa u dhawaaqa wuxuu yidhi war soo orodniyahu kaale doonta fuul. Maya doonta fuuli maayo, waxaa buurtaasaa fuuli, buurtaasaa kolley biyaha ayan gaari doonini, buurtaasaan fuulayaa wey. Intay murmayeenba hirkii baa dhexda xihay, biyihii baaba ciidda ka batay oo xihay. Nabi Nuux wuxuu ku yidhi war maanta buur iyo meel lagu fakadaa ma jiro, doontaan meel aan ahayn lagu fakan maayo, ilaa man raxima, ilaa makaana man raxima, axadka naxariistoo alla ah meeshuu diyaariyey oo doonta ah meeshaa meel aan ahayna lagu fakan karaa ma jiro. Intay wada hadlayeenna doontii ayaa biyihii baa xiray dhexdooda, wiilkii waa halaagsamay waka. Wahiya doonta tajrii way soconaysay bihim khalqigii saarnaa ayay la soconaysay, fii mawjin hir bayna kula soconaysay, hirka oo kaljibaali buuraha la mid ah. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisa ayuu u dhawaaqayo, wa kaana wiilkuna wuxuu ahaa fii maczilin meel fog mid ku sugan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow irkab fuul macanaa annaga nala soo fuul, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay macooda ha noqonin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi sa'aawii waxaan aadayaayoon fuulayaa ilaa jabalin buur, buurta oo yacsimunii iga ilaaliya min almaa'i biyaha iga ilaaliyo. Qaala Nuux wuxuu yidhi laa caasima wax ilaalin karaa alyowma maanta ma jiro min amrillaahi ilaa halaagiisa ilaalin karaa, ilaa makaana man ruux axad meeshii mooye raxima naxariistay oo doonta ah. Waxaala waxaa xidhay baynahumaa dhexdooda almawju hirkii baaba xidhay, fa kaana wiilkii wuxuu noqday min almuqraqiina kuwa la halaagay mid ka mid ah. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu dhulay iblacii laqmaa'aki biyaha, wayaa samaa'u samay aqlicii adigana jooji. Waqiida waa la dhumbiyey almaa'u biyihi, waqudiya waa la dhammeeyey alamru arrinkii. Wastawat waxay ku fadhiisatay doontii cala aljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan ha fogaadeen lilqowmi qolo aldaalimiina ee daalimiina. Halaaggii baa dhammaystirmay. Hadduu dhammaystirmay cirka horta biyuhu wuxuu u soo fakiyey sida faraj la furoo kale. Roobka markuu da'ayo Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah shabag buu ka soo da'aa, yacnii dhibic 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 u soo da'aya wey. Ee sida tuuba la furoo kale ma aha. Hadduu tuuba la furoo kale ahaan lahaa, dee guryahana wuu dumin lahaa, dadkana wuu layni lahaa. Dhibic dhibic buu u soo da'aa. Haddaba Nabi Nuux qoladiisa roobkii lagu halaagay sida waxaa loo furay tuubbada oo kale yaa samada loo soo furay. Dhulkana wuxuu u burqaday si xad dhaaf ah. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyihii dhexda isaga hor yimaadeen. Haddii la halaagsameeye intii doonta ku jirta mooye makhluuqii adduunyada ku noolaayoo dhan ay halaagsameen. Samadii ayuu Ilaah amar siiyeyoo roobka biyaha jooji. Dhulkiina amar ayaa la siiyeyoo adna jooji biyaha. Weliba biyihii dhulka saarnaana amar waxaa lagu siiyey inuu laqo. Biyihii ayuu laqay. Doontii way soo degtay, buur Juudi la yidhaahdo ayay ku soo degtay. Wax alla wixii mujrimiin ahaana waa la halaagayoo de cadaab ayay u hoydeen. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu dhulay, iblacii laq, maa'aki biyahaaga laq. Wayaa samaa'u samay, aqlicii adiguna jooji. Wagiida waa la dhumbiyey, almaa'u biyihii dhulkaa la geliyey. Wa qudiya waa la dhammeeyey, alamru halaaggiina waa la dhammeeyey. Wastawat doontii waxay ku fadhiisatay cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi: bucdan fogaansho ha fogaadeen lilqowmi qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Wanaadaa Nuuxu, Nuux ayaa wuxuu u dhawaaqay rabbahu rabbigii, faqaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, ina bnii aniga wiilkay min ahlihi dadkaygii ayuu ka mid ahaa. Wa inna wacdaka ballanqaadkaagana alxaqu xaq weeye. Wa anta adigana axkamulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan ugu xukun wanaagsan ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilka laysa ma aha min ahlika ehelkaaga ma aha. Innahu wiilka camalun camal ayuu lahaa, camalka oo hayru saalixin aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii ha i weydiinin maa shay laysa aan ahayn laka adiga mid uu kuu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon uu kuugu sugan yahay. Innii aniga aciduka waa ku waaninayaa an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mida inaad noqoto ayaan kaa waanini. Qaala Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii aniga acuudu waan magangelayaa bika adigaan ku magangeli an as'alaka inaan ku weydiiyo ayaan kaa magangeli maa shay laysa uusan ahayn bii aniga miduu iigu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon. Wailaa takfir lii haddaadan ii dhaafinoo watarxamnii aadan ii naxariisanin akun waxaan ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Nebiyullaahi Nuux hadduu soo degay wiilkiisina uu halaagsamay, Ilaah ayuu wuxuu weydiiyey: rabbiyow, dee wiilkaygii ehelkayga ayuu ka mid ahaa, adigana xaakimiinta wax xukuma kan ugu xugun fiican ayaa tahay. Markiina waxaad ii ballanqaadday ehelkayga inaad ii badbaadini, markaa dee waa halaagsamay wiilkii. Ilaah wuxuu yidhi: Nuuxow, wiilka ehelkaaga ma aha, shaqana iskuma lihidin. Waayo ruuxa mu'minka waxaa uu ehelaa mu'min kale. Carruurtaada iyo reerkaada iyo waalidkaada iyo hadday mu'miniin yihiin dee waa ehelkaaga. Haddayse mu'miniin ahayn shaqo iskuma lihidin. Weliba hadduu halaag yimaado wax shaqoo la isku leeyahay lama arko, ehel isuma tihidin. Marka Nuuxow ehelkuuma aha wiilka. Shaqaduu hayayna shaqo aan wanaagsanayn ayay ahayd oo shaqadii lagu halaagsami lahaayoo qoladaa kaleba ay ku halaagsameen ayuu waday oo ayaa lagu halaagay. Ee waxaa samaysaa, waa ku waaninaya, waxaan kaa waanini waxaadan cilmi u lahayn ha i weydiinin oo jaahiliinta ha ka mid noqonin. Nebiyullaahi Nuux Ilaah buu gacanta u horsaday: rabbiyow, waa gefaye, ii dembi dhaaf. Haddaadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisanin dee waa khasaarayaa, rabbiyow ii dembi dhaaf. Wakaa. Qaala Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, wanaadaa Nuuxu, Nuux ayaa wuxuu u dhawaaqay rabbahu rabbigii, faqaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, ina bnii aniga wiilkay min ahlii dadkayga ayuu ka mid ahaa. Wa inna wacdaka ballanqaadkaagana alxaqu xaq weeye. Wa anta adiga axkamulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan ugu xukun wanaagsan ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilka laysa ma aha min ahlika ehelkaaga ka mid maaha. Innahu ay inna camalahu wiilka shaqaduu hayey camalun camal weeye, camalka oo hayru saalixin mid wanaagsan aan ahayn. Falaa tas'alnii hay weydiinin maa shay laysa aan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon. Innii aniga aciduka waxaan kaa waanini an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mida inaad noqoto. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi rabbigayow, innii aniga acuudu bika adigaan ku magangeli an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiiyo ayaan kaa magangeli maa shay laysa uusan ahayn lii aniga mid uu iigu sugnaaday bihi shayga cilmun aqoon. Wailaa takfir lii haddaadan ii dhaafinoo watarxamnii aadan ii naxariisanin akun waxaan ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid hoobo oo deg bisalaamin badbaado la deg oo midnaa xagganaga ka ahaatay iyo wa barakaatin barakooyin oo calayka dushaada ahaaday Iyo wa calaa umamin ummadana dushooda ahaaday, ummadaha oo minman duul ka mida macaka adiga kula socda. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waa u raaxayni doonnaa, uma yamasuhum waxaa taabani minaa xagga naga xaaluu ka ahaaday cadaabun cadaabku aliimun kulul. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabi Nuux ayuu amar siinayaa iyo ciddii la socotay oo wuxuu leeyahay: dega doonta ka dega, dhulka u dega. Marka aad degaysaana badbaado iyo nabadgelyo ku dega. Nabadgelyada waxaa ka mid ah kow, dhulka wixii joogo idil ayaa la halaagay. Libaax ma joogo, dhurwaa ma joogo, bahal ma joogo, kareeca ma joogto, khalaas, dhulku waa badbaadsan, waa dhul ugbaad ah oo muxuu ahaa wax joogo ama wax dhibaaba uusan jirin. Waaya baraka ku dega nabadgelyada. Barakaad aan idiin barakeeya dhulka oo wax alla wixii aad doontaan aad ka helaysaan risqi ah, nolol ah, deganaan ah, taana la dega. Barakaadkaasi adiga iyo cidda kula socota iyo wax alla wixii mu'miniin ayay dushooda saaran. Laakiin waxaa jira ummado kale oo inta aan u raaxeeyo kadibna aan halaagi doono, oo Nebi Nuux dee dadkii ka dambeeyey qaar badan oo ka mida ayaa caasigaroobay, isla markaana la halaagay, oo Nebiyullaahi Huud qoladii loo soo diray ayaa ka mid oo reer Caad, Nebiyullaahi Saalix qoladii loo soo diray iyo reer Thamuud ayaa ka mid ah, reer Fircoon ayaa ka mid ah. Dee qolooyinkaasi la halaagay, cadaabna ku hoyday. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid hoobo oo deg, bisalaamin maca salaamin, nabadgelye iyo badbaado maceeda la deg, badbaadada oo minaa xagganaga ka ahaatay, wa barakaatin barakooyin la deg, barakooyinka oo calayka dushaada ahaaday, wa calaa umamin ummadana dushooda ahaaday, ummadaha oo minman duul macaka adiga kula socda ah. Wa umamun ummado sanumaticuhum waa u raaxayni doonnaa ciddii gaalowday weeye, uma yamasuhum waxaa taabani doonaa minaa xagganaga xaaluu ka ahaaday cadaabun cadaabku aliimun aaduu kulu. Tilka taasi min ambaa'i ilghaybi waxyaaba maqan wararkiisi weeye, nuuxiihaa waan waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonayn, maa kunta maba aadan ahayn taclamuhaa midoog anta adiga iyo walaa qowmuka qoladaadii min qabli haada qur'aankan hortii. Fasbir sabr, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina muttaqiinta ayaa iska leh. Ilaah Nebiyullaahi Nuux qisadiisii markuu dhammeeyey ayaa wuxuu ku khatimayaa: Nebi Maxamedow, rasuul dhabbe ayaa tahay. Waxaadna ku garanaya inuu rasuul yahay qisadaas Nebiyullaahi Nuux iyo markii ay dhacday. Nebi Nuux Nebi Aadamuu 1000 sano ka dambeeyey oo keli ah. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam 1000 sana u dhexaysay keli ah, yacnii 10 qarni ayaa u dhexaysay. Waa yahay Nebi Nuuxoo wakhtigaa ahaayoo Nebi Aadam agtiisa ahaa, arrimihiisii siday u dhaceenaad si tafsiile aad oga warrami haysa. Inaad ka warranto adigu meesha ma aadan joogin, goobjoog ma aadan ahayn, qoladaadan reer Quraysh iyo Carabna ma ayan joogin, warba kama ayan haynin, isla markaana waad ka warrami haysa. Taa waxay daliil u tahay min ambaa'i alghaybi, wax maqanoo lagu warramaya inuu yahay oo Ilaah uu ku warramay, rasuulna aad tahay. Tilka arrimahaasi min ambaa'i alghaybi waxyaaba maqan wararkiisa ayuu ka mid yahay. Nuuxiihaa annagaa kuu waxyoonnay ilayka adiga, maa kunta ma aadan ahayn taclamuhaa mid yaqaana anta adigu ma aadan aqoonin, walaa qowmuka qoladaadana ma ayan aqoonin min qabli haadaa qur'aankan hortii. Fasbir adkayso oo sabar, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina muttaqiinta ayay u sugnaatay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa.